Waxaa maanta magaalada Qardho ka furmay kala fadhiga toddobaad ee golaha deegaanka ee degmada Qardho, waxaana looga hadlayay waxqabadka sanadkii tagay ee 2018-kii iyo sidoo kale qorshaha sanadkan cusub ee 2019-ka. Maxamuud Yuusuf Caamir ayaa warbixintan Qardho kasoo diray.
Kalfadhigan oo ah kii 27aad ahna kii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Qardho. Waxaa soo xaadiray 20 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Kalfadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, isuduwaha wasaaradda haweenka, agaasimaha madaxtooyada, dhalinyaro. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo kalfadhiga furay ayaa soo bandhigay qorshayaasha fulay sanadkii tegay iyo kuwa qorsheysan sanadkan, wuxuuna bulshada ka codsaday inay maamulka garab istaagaan.
Kuwaasoo ay ugu horeeyeen labada wado oo magaalada, oo wadada bariga iyo wadada galbeedka, iskuulka runtii Xorgoble oo iyadana la dayactiray, afar MCH oo iyadana la dayactiray oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda ah, MCH-ka meesha la yidhaha Shibiraale oo isna fidin lagu sameeyey, afar iskuul oo iyagana magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda laga sameeyey. Runtii intaas waxay ahaayeen waxyaalaha la qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey 16 waddo oo magaalada gudaheeda laga furay. Waxaa jiray iyadana systemka biyo ballaarinta ee tuulada la yihahdo Xabaal Reer oo iyadana systemka loo ballaariyey. Waxaa iyadana jiray ceelka 2017, 2018 waxyaalo fara badan baa laga fuliyey degmada Qardho iyo agagaarka iyo tuulooyinka hoostaga intaba.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kalfadhiga ayaa hadallo ammaan iyo dardaaran ah u soo jeediyey golaha deegaanka, waxaana ay xuseen inay ku garab taagan yihiin shaqada adag ee hayaan.
Ballaarinta socodka magaalada, qorshe iyo town planning oo jidkii leh oo MCH leh oo iskoolkii leh inuu inoo jiro baa fiican. Guddoomiyuhu waa ka dhawaajay oo waxbaa samaysan oo la wadaa buu yidhi.
In magaalada qorshaha lagu daro inay police stationna ee magaaladu hesho. Hal police station haddii halkiis dhaco, inta kan laga soo ordaayo lagama gaari karo hawsha inta la qaban lahaa. Taana waa baraarujina amniga kor loo qaado. Waxaan xoojinayaa oo rabaa guddoomiyaha golaha deegaanka ka codsanaynaa oo golaha deegaanka iyo dhammaanteen ka codsanaynaa in la sameeyo qorshaha lagu daro barnaamijkii iskaa wax u qabsada ahaa in la helo.
Waxa weeye aad iyo aad baad u shaqayseen, waa idin hambalyeynaynaa golaha deegaanka. Run ahaantii waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo waxqabad baa muuqda. Waxqabadka waxa weeye markii aan qabsanayno, waxa weeye saas step step loo soo bandhigayo, waa wax guulo aad iyo aad u muhiima weeye. Run ahaantii wax muuqda baanu aragnay, waana idinku hambalyeynaynaa 100%.
Waxaan rajaynaynaa mudaya mar labaad mar saddexaad nagu soo celcelinaynaa, dhulkii rasmiga ahaa weli inagama hayno oo dhammaan dalladda dhallinyaradu ama hoggaanka dhallinyarada haddaan u nahay waa kalfadhiga saddexaad aan codsanno dhulkii dhallinyarada in la bixiyo. Waxaan rajaynaynaa mudaya kalfadhiga kan waa kalfadhiga saddexaad aan si toosa dhulka uga hadalno.
Hadda muhiimadda ugu weyn waxaa lasoo hadal qaaday wuxuu ahaa ambulance yaan la odhan, wuxuu ahaa debdemis. Haddaa idinku contributionka u horreeya bilowdaan, 2 bilood baan ugu keensan karaa. Haddaa madaxa gelisaan, contribution samaysaan, kalfadhigan kaga hadashaan, waa soconaya.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre ayaa ka hadlay gabagabada kalfadhiga.
Inta gacanta ku haysaa kama adka, shacabkaa la qabanaya, iyagaa taageera u ah, iyagaa howlgal u ah. Waa inay garbahaaga taagan yihiin shacab. Taas waxaa la doonaya marka golaha deegaanku waxyaalo badan baa muuqanaya oo aad ka gaabiseen. Xataa maamulka inta executive-ka idin ah waa toddoba qof, 29-na waa tihiin. 22-kiina kaleeto waxaa la doonaya inaad awood siisaan, tala siisaan, shaqo la qabataan wixii aad dareemaysaan inayan iyagu qaban karin.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta RTN, magaalada Qardho.